Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynaya dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Shukri Sharaf Official. Soo dhawaada dhammaan.
Haddii aad aragteen Faatuma Muna channel, dabcan Muna waan filayaa inaad muqu garateen. Muna, aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga gaarka ah iyo barnaamijkan aad caawa ila falanqeynaysid. Mar kale soo dhawow.
Adaa mudan walaal gacalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay, barnaamijkan waxaanu kaga hadlaynaa ammaanka caruurta, maadaama ay caruurtu mas-uuliyad naga saaran tahay waalidiinta gacanta ku haya, isla markaana qurbaha marka la joogo dhibaatooyin fara badan iyo khataro waalidku ay la kulmaan, sababaha markaasi ubadkii dhibaatadii soo gaartay dartoodna loo maxkamadeeyo, xabsiyo loo geliyo, loo ciqaabo, laga yaabay xataa inay caruurtooda arkin. Faatuma Muna channel barnaamijyadaasi aad ayay diiradda u saartaa, wax badan ayay noo soo gudbisaa. Walaal, adigoo aad u mahadsan ayaa waxaan jeclaystay barnaamijkan inaan kugu casuumo si walaalaha Soomaaliyeed ay mar kale u baraarugaan. Soo dhawow mar kale, Muna.
Adaa mudan walaal gacalo, aad iyo aad baan u dhaweynaya, aan usoo dhaweynaya oo aan u wada salaamaya dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Shukri Sharaf Official. Walaalayaalow, xaqiiqatan arrintan waa arrin muhiima, waa arrin aan runtii waxaad moodaa in barnaamij keliya iyo channel keliya weliba aan lagu dhammaystiri karahayn, laakiin waa muhiim. Awlaadu Ilaahay subxaanahu watacaala nicamka uu ina siiyey, almaal walbanuunu ziinatu alxayaati dunya ayuu Ilaahay yidhi. Waxa weeyaan nimcooyinka Ilaahay ina siiyey ee adduunyada maaragtay la taaban karo ee adduunyada Ilaahay nagu siiyey waa nimcooyinka ugu waaweyn marka laga yimaado diinta Islaamka iyo caafimaadka qofka shakhsigii isagu caafimaadkiisa ka sokow. Nimcooyinka qofka uu maaragtay uu ku indhadoogsadaa oo qurata acyun qofka uu ka dhigtaa waa awlaadiisa iyo dee maalkii oo ah noloshii, wixii maaragtay qofka qawaamadii nolosha uu ku heli lahay, dee ku noolaan lahaa qofka bani aadamkii. Haddaba awlaaddu waxay waa runtii waana nimco, nimco walbana mas-uuliyaddeedii ayay leedahay, shukrigeedii iyo xamdigeedii ay leedahay. Xamdigeedii iyo shukrigeeda waxa kamihi ugu yani ka mida inaad carruurta ilaalisid, badbaadadoodii, caafimaadkoodii, daryeelkoodii waa waajib ku saaran, waana wax Ilaahay subxaanahu watacaala kaala xisaabtamayo marka aad waalidka tahay. Runtiina waxaad moodaa taxadurku inuu yahay wax qofka bani aadamka muhiim u ah inuu qofku uu ku feejignaado oo uu ku dhaqmo marka uu qofku awlaad yaryar uu haysto, sababtoo ah shilalka carruurta ku dhacaa way fara badan yihiin. Meelo badanna maaragtay carruurta dhibaatooyin way kaga dhici kartaa. Innaga oo mar walba qadarta aaminsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qofka u keenay qadara, alxadar laa yamnacu alqadar, yani dadaalka iyo taxadurka uma celiyaan qadartii. Qadartii wixii qadarnaa mar walba waa meesheeda, balse waxaa lagaa rabaa adigu inaad dadaashid, waa taxadurkii iyo maaragtay badbaadadii iyo wiqaayadii, ka hortagii dhibtii, ka hortageedii aad falowgeedii qabatid. Intaasunbaa waalid ahaan mas-uuliyaddaadu ay tahay run ahaantii. Wax walbana Ilaahay qadartiisa ayaa ka horeysa, laakiin inaga waxaa laynaga rabaa dadaal. Marka walaalo, kolley waxyaabihii lagu dadaali lahaa ayaa muhiima inaynu gudagalno insha Allah.
Dabcan waddanka Sweden magaalo kamid a ayaa waxaa warbixin ku helnay in ilmo yar oo Soomaaliya dabaq ka soo dhacay, isla markaana waalidkii mid kamid ah uu guriga xilligaasi ku sugneen, ilmihii yaraan ee keligood ee isaga dhex tagtay. Runtii waa dhacdo murugo leh, waxayna dhacday bishaan aanu ku jirno Maarsa 10-keedii. Faatuhu Muna channel, walaal, ka waran arrintaas?
Waalidku markaa lamuu joogin oo carruurta laysaga dhex tegay miyaa keligood?
Ha, waalidka inuu dadka deriska ahi waxay ii sheegeen in waalidka bannaanka uu ku maqnaa mid kamid ahi.
Waan gartay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala wixii qadarta ah Ilaahay khayrkeedana weydiisanaynaa, sharkeedana Rabbiga Raxmaanka ayaynu ka magan gelaynaa. Horta Shukriyay, arrinta ah in ubadka laysaga tago waa arrin aad inoogu fara badan markaynu Soomaalida nahay. Waxaad moodaa qofka inanaanu saaxiib nahay baa waxay odhan jirtay, qofna hilibkiisu ma culuseeyo. Saasaana fiican in loo fikiro. Awlaaddaadu waa hilibkaagii oo Ilaahay ku sarrifay. Inaad culays u aragtid inaad kaxaysatid oo dabadda u kaxaysatid ma aha. Waxa weeyaan carruurtaada inaad kaxaysatid Waxaa jira qalabyo waa ilmaha lagu riixo, kuraasta carruurta lagu riixo, maaragtay buujeerada amba faaganada, kolba luuqadda aad ku hadashaan sidaa u taqaanin, iyada oo mataana ayaa jirta, iyadoo nuunuuga yar maaragtay dhinac loogu xirayo, amba kursi miis kale oo kursi kale oo maaragtay, yani waxaan ka wadaa meel yaroo kale oo isaguna ilmaha kale ku taagnaanayo, shaagaglahood ku riixaysid. Riixitaanka ubadkaagu yuu ku culusaynin. Haddaanad gaari ku wadan karahayn, waxa weeyaan qalabka carruurta lagu wado ayaad ku wadan kartaa. Haddii ay kugu adagtay inaad kaxaysatid, mar walba waxaad kaga tegi kartaa qof aamina oo mas-uula. Ilaahay naguma keeno adigoo qof aamina oo mas-uula kaga tegey, hadduu shil ku yimaado, sida booliiska iyo socialku ay ula dhaqmaan iyo sida ay ula dhaqmayaan adigoo ubad keligood meel kaga tegey oo shil uu ku yimaado. Cimaaradaad kaga tagtaa guban karta, guriga kugu dhegan baa guban kara, gaas baa qarxi kara, magaranaysaa, daaqad bay kasoo daadan karaan, xarkaha iyo fiishashka meelaha daadsan buu ilmo yar afka gashan karaa, biyo ayay maaragtay ku shubi karaan fiishashtii iyo wixii, magaranaysaa, dhulka daadsanaa. Shilalku si fudud bay u dhacaan, quraarad baa ku jabi kartaa, dhaawac buu noqon karaa, dhiig baa bixi karaa, yacni waxa weeyaan dab bay ku guban karaan. Shilalka ubadku aad iyo aad iyo aad bay u iman kartaa meelo kala duwan amba sababo kala duwan. Laakiin shilkii marka uu dhaco iyadoo waalidkii dhex joogo amba qof weyn oo mas-uula ilmihii lagaga tegay oo maaragtay babysittera oo qofkii maaragtay la yidhi carruurtii sii ilaali inta aan maqanahay, oo shil uu dhaco, iyo marka ubad inta lagaga tago keligood uu shilkii dhaco, horta way kala maaragtay way kala fool xun tahay. Awalan reerkaasi ilmahaasi wuu geeriyoodaan u malaynaya, soo maha walaalo?
Si fiican, ilmaha wuu geeriyoodaa.
Ilmaha wuu geeriyooday. Labadii waalid markaa miyaa la xidhay?
Runtii may, reerkii weli maanan ma aragto waxba dhibaato lama kulmin, laakiin meydkii iyo ilmihii baa la aasaya ayaa lagu mashquulsan yahay. Kolley hooyadii carruurteedii way haysataa, qaar ka mid ahna carruurta waa agoon.
Carruurta qaar ka midi waa agoon.
Ha.
Awalan subxaanahu watacaala Ilaahay waxaynu u baryaynaa hooyadaa inuu qalbiga Ilaahay u qaboojiyo. Hooyadaa maanta ilmaheedii ka geeriyooday inay tii ku xamdida ee ku shukrida Ilaahay horta uu ka dhigo. Bayt alxamdi, guriga mahadnaqa ee qofka ilmihiisu ka geeriyooday ee Ilaahay ugu samra haddana ugu mahadnaqa, guriga mahadnaqa ee jannada Ilaahay uga dhiso qofkaasi ilmihiisu ka horgeeriyooda ee Ilaahay maaragta ugu samra kuna shukriya. Horta bayt alxamdi Ilaahay subxaana watacaala hooyadaas inuu qalbigeedana u qaboojiyo, aakhirana Ilaahay bayt alxamdigaas Ilaahay ku siiyo jannada ayaynu hooyadaa uga baryaynaa. Hooyadaasna tacsi iyo tiiraanyale ayaan halkan aniga maaragta uga dirayaa, iyo walaashay Shukri iyo walaalaha na daawanayaba insha Allah. Waynu u wada ducaynaynaa subxaanahu watacaala Ilaahay inuu qalbigeeda u qaboojiyo, awlaadeeda inta ka hadhay iyo iyadana uu Ilaahay xafdiyo, iyo muslimiinta awlaadooda iyo maaragta muslimiinta meel walbay joogaanba, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inagana cashar inooga dhigo oo aynu runtii taxadurno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu socialka iyo booliiska iyo dhibaatooyinka kale oo dhanba Ilaahay hooyadaa sidaa kaga badbaadiyo. Qadar weeyaan hooyadani, waxaa laga yaabaa inay istiri wax yaroo fudud meeshan ka doono, iska garab xidhan, qurba joogta, ciidan haysanin, iskala baratay dhaqankeenna ah in ilmaha laga yara cararo, wax loo soo qabto oo maaragtay dukaanka u carar amba wax meel heblaayo kasoo qabso, ma garanaysa. Qadartu kulama tashanayso, hadday ogsoonaan lahayd kamabayba tegi lahayn. Laakiin cidina maaragtay qadartu kuusii sheegi mayso, sida wax soo socda cidina kuusii sheegi mayso. Marka laakiin inagu waalidka inaynu u ducayno, inaan la canaananin, maxay waxaas u dhaceen la odhanin. Wixii wuu dhacay, wixii dhacay wuu dhacay. Wixii dambe weeyaan waxaynu ka tabaabushaysanayna ee aynu ka taxaduraynaa, aynu iska baraynaa casharada iska baraynaa. Laakiin wixii dhacay waalidka ee ku dhacday waa waalid musiibadaysan, musiibadiisu isaga ay haysataa. Weligin qof wax ku dhacay ha canaananina. Anu mar kasta taasaan idhahdaa, waalidiinta carruurta laga qaatay ha canaananina, waalidiin carruur dhibaata kaga dhacday ha canaananina. Waxaas muxuu u dhacay, sidaa haddaad samayn lahayd, waxaas waa dembi weeyaan. Qofka waa loo duceeyaa, qalbigiisa loo qaboojiyaa, hadal wanaagsan baa la yidhaahdaa. Adiguna cashar baad ku qaadanaysaa inaan waxan oo kale maaragtay laga tagtoonaado. Dabcan walaalo, guryaha qaar waxa weeye waxaa leeyihiin system yar, waxaa jira silsilad yar oo maaragtay daaqadaha inayna xoog wada furmin. Marka haddii gurigaaga uuna lahayn waxyaabaha daaqadaha maaragtay xidhaya, waxbaa jira daaqada bir yar baa jirta IKEA-ha matalan ba dukaamada IKEA-ha oo kale iyo dukaamo badan waxaad ka doonan kartaa waxyaabaha child security, maaragtay waxyaabaha child security-ga ah. Marka isku daya wax walba.
matalanba khaanadaha soo furma nuunuuyadu markay yaryihiin, waxaa jirta khaanadaha caagag yararoo laisku xidho khaanadaha kajada si ayna ilmaha yar isku soo furin. Khaanadaha qaar baa waxaad ku ridan kartaa waxyaabaha halista ee guriga lagu nadiifiyo, sida jaafeelka amba maxaa loo yaqaanaa Cloroxka amba waxaa loo yaqaanaa eryadii kale loo odhan
waxyaabaha chemicalka.
Bleachka iyo waxyaabaha kale nadaafadda oo dhammaantood ay halis wada yihiinba, ilmaha yar inayna cabin, inayna maaragta isku daadinin. Marka khaanadaha lagu rido waxaa jirta qalabyo laga soo iibsado IKEA oo kale iyo dukaamada, dukaamo badan ba laga iibsadaa, Amazonkaad ka raadsan kartaa. Waxaa jira sidoo kale daaqadaha qalab lagu xidho oo daaqadu ayna wada furmahayn, magaranaysa, in yar oo hawadu kaaga soo gasho keliya ay kuu furmayso. Run ahaantiina anigu waxaan kula talin lahaa waalidiinta carruurta yaryar haystaa inayna dabaqyada dhaadheer ayna degin. Anigu amarka Ilaah waa nabcaa weliga dabaqyada dhaadheer. Gurigii ugu dheeraa ee aan degay waxa uu ahaa dabaqa saddexaadoo balakoonkiisa kuraasta iyo maaragtay miisaska balakoonka la dhigo waa ka baqan jiray, waa ka ilaalin jiray, waayo ilmaha yari inuu intuu kursiga koro is yidhaahdo balakoonka maaragtay wax ka daawo, wuu ka dhici karaa. Ya marka waxa weeyaan sidoo kale guriga markaad alaabta dhigaysid inaan daaqadaha hoostooda aanad miis cunto amba kuraas cunto aanad dhigin markaad guri dabaq dheer aad degan tahay, sababtaa waxaa dhacda ilmuhu inay miiska kursiga waxa intay koraan ay daaqadii is yidhahdaan wax ka daawo, ay ka dhicaan, magaranaysaa? Ya ilmaha weliba nunuuyada aadka u yaryar alaabtaasay korayaan, waxay korayaan miiskii, kursigii, markaasay ka dhici karaan, magaranaysaa, meeshii daaqadii intay is yidhahdaan wax ka daawo. Daaqadaha in aad iyo aad laysaga ilaaliyo. Waxaa jirta maaragtay gaaska meesha maaragtay shoolada cuntada lagu kariyo, waxaa jira bir yar oo sidaa wareeg ah oo yaro kacsan oo ilaalisa distida inaanu, magaranaysaa, ayna usoo dhowaanin koonaha maaragtay amba weelku wax lagu karinaya dusuuda oo kale inayna weelka usoo dhowaanin, maaragtay cunug yar hadduu ilmo yar uu qabsado kale inayna kusoo dhicin. Xaajis weeyaan, sidaa waa ilaaliyo ya.
Si fiican, waan gartay, Faatuma.
Marka waxaa jirta shooladahoo kale, waxaa jira system bahal yaroo bir yaroo saa loogu xidho oo markaa ilaaliya inaan weelkan ilmuhu uu soo qabsan karaa hadduu maaragtay maqlaha qabsado ama dista qabsado, wax meesha saaran uu soo isku soo rogi karaa. Khaanadahoo kale saan soo sheegay waxaa jira wax xidhxidha, shooladoo kale wax lagu xidhi karo waxaa jira, ma garanaysaa, daaqadahoo kale. Waxaa jira albaabada oo kale carruurta markay ku xidhmaya waxaa jirta caag isagana loo dhigo saan farta ilmaha maaragtay kaga xidhmay. Waxyaabo badan badan oo sistemyo badan baa jira waxyaabahaasi. Marka in carruurta waxyaabaha qalabka ee laysku badbaadiyo layska jeegareeyo oo lala tashado maaragtay ciddii aad isleedahay maanta way kaa carruur waaweyntay amba way kaa taxadur badan tahay aad la tashatid, oo ma xuma inaad qofkii wax weydiisid walaalkaaga. Soomaaliduna badanaa kumaba fiicna labada waxaaba lagu qaatay dadka ajnabiga jaarka tihiin ya ee carruurta yarar haysta inaad wareysatid maxaa halkaa lagu sameeya, amba aad Amazonka ka raadisid oo aad maxaa hayday ka raadisid IKEA-hoo kale waxyaabaha carruurta maaragtay lagu ilaaliyo. Marka waxa weeyaan kolley waalidkaana aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa geerida naxdinta leh ee mowtal qaflaha ah ee beerkoodii ku yimi. Waalidiinta kalena dee taxadur bay inoo tahay, Ilaahayna ha ka indhasaabo maaragtay dowladda ay la joogaan, Ilaahay ha ka indhasaabo ubadkooda kalena Allah u xafido reerka insha Allah biidni Illaahi tacaala. Markay qadartu dhacdo haddaba waxaan ku dari lahaa, Shukriyey, qadartu hadday dhacdo markiiba waxaad garaacdaa booliiska iyo maaragtay emergencyga amba maaragtay yani waa isku numbere. Garaac, waxaad tidhaahdaa matalan ba ambulance baan u baahanay, ilmahaygi baa dhaawac soo gaadhay, amba waxaan u baahanay baad leedahay dabdamiskii, maaragtay gurigayga baa dab ka kacay, amba boliis baan u baahanahay, waxaan ka cabsanaya ayaa yimi. Mar walba waa inaad markiiba yani xitaa waalidka mas-uuliyadda eedda la saara waxa weeyaan inaanu markiiba reaction saxa samaynin. Shukriye iyo walaalahayna daawanayo, waxa muhiima inaad reaction saxa samaysid. Haddii aad tidhaahdid waxaan samaynaya, waan u kaadinaya, gaaladan ka baqanaya, waxaa laga yaabaa nabarkii ilmaha soo gaadhay inuu sii bato, inuu sii xanuunsado, inuu dhaawacu kusii kordho, in haddii matalanba jab ay tahay jabkii maaragtay laftii hadday meel maaragtay gacan ama lug ama meel jab ay tahay jabkii sii maaragtay dhaawacu sii bato, in dhiig hoosta kaga furmo, in nabar qurmo, in dab hadduu yahay dabkii maaragtay nabarkii uu sii xumaado, yacni infection galo. Waxaasoo dhammi waxay kaa dhigaysa qof dembiile ah.
Si fiican.
Eed iyo dhibaato ayay hadhowto ku keeni kartaa.
Laakiin haddii qadarta, gaaladana way og yihiin qadar inay dhacday, qadartii hadday dhacday, ayagu sidaynu inagu aaminsanay qadarta uma aaminsana, oo waxay ku odhanayaan dayac baa jira. Laakiin dayacii waxaad isku saxeexaysaa, iyagu way og yihiin inuu ilmaha shil soo gaaro, iyagaba carruurtooda shil uu soo gaaro oo shil ahaan way aaminsan yihiin. Laakiin shilkii laba jaanis baa jira: inay yidhahdaan maya, shil weeyaanoo hooyadu dee ma celin karhay shilkaa, way dhici karta inaysaa yidhahdaan, waana u badantay bay inaysaa yidhahdaan, iyo inay yidhahdaan shilkani wuxuu ku yimid dayac waalidkii uu sameeyey. Haddaba marka hore ma ogid labada kay odhan doonaan, laakiin markaad aamustid ee aad gargaarkii degdega ahaa aad ku dhaqaaqi weydid,
Waa dembi kale.
Waxa lagu odhanayaa haa, waxaba lagaa soo saaraya, iska daa dayace inaad adigu ilmahan xitaa dhaawacdaaba lagu moodi karaa, oo adigu aad faldambiyeedba samayso, adigu aad ilmahan dhib maaragtay aad dishay ayaaba lagu moodi karaaba. Sabab u ahayd, waayo waxa iyagu odhanayaan shilkii hadduu dhacay maxay usoo sheegi weyday?
Maxay u qarisay? Maxay u qarisaa meesha? Maxaa loo qariyey? Sababta loo qariyay ayaa la isweydiinaya.
Absolutely.
Waa tahay. Runtii waxaa sidoo kale dhacda meelaha baagaga caruuraha ay ku ciyaaraan, xadiiqadaha ayaa iyada qudhooda shilal ka dhacaan, sida tusaale ahaan biyaha, meelaha biyaha maaragtay fadhiyaan oo caruuruhu ku ciyaaraan oo kale. Maraykanka oo kale, ma aqaan inaad arkaysay, ilmo yar baa baxsaday oo halkaasi sabab u noqotay inuu ku dhintay. Caruuraha meelaha lagu ciyaarsiiya naftirkooda shilal ayaa ka dhaca. Fatumuna, ka war walaal arrintaas iyadana.
Nacam, meelaha ay carruurta ku ciyaaraan dabcan leexo kale, adigoo meel leexa ay ku ciyaarayeen bay ka dhici karaan, waxay meel bada ayay geli karaan. Horta waxa muhiima carruurta in lala joogo. Carruurta inta la iska saaro in ma garanaysa carruurtii keligood iska baxdo, hadduu wax soo gaadho aanad meeshii joogin, taa laftigeedu dayacii bay ka mid tahay. Laakiin waalidkii markuu carruurtii la joogo, shil walboo dhaca marka adigiiba meeshii jooga oo mucaawamo dalbanayo oo booliiskii amba ambulanskii wacanayo oo ilmahaagii la jooga. Marka horta number one inaad ilmahaaga la joogtid. Thaniyan, marka uu shilku dhaco inaad ogaatid waxa aad samaynaysid. Tusaalaan ku siinaya, waxa kasoo dhacaya matalanba ilmo ayaa kasoo dhacay leexo. Leexada waan isla garanaynaa. Maxaa kale ee Muqdisho leexada maxaa laga yidhaha?
Wiifow, wiifowga camal.
Wiifow.
Taraaraxa, taraaraxa.
Wiifow, ha, may waan aqaana, way ii Waxaan jecelay kelmadaha qaar inaan labada agsanba ku sheego, sababto ah si walaaluhu aynu is odhan talo maxay ka waday.
Ha, taraaraxa.
Marka wiifow amba leexo, ilmo aad ku ciyaarsiinaysid amba ilmo kale ku riixayo ayuu kasoo dhacay, ilmihii baa soo dhacay matalanba.
Si fiican.
Ilmuhu markuu soo dhaco waa inaad eegtid. Haddii ilmuhu uu keligii kici karo oo uu kaco, waa alxamdulilah. Haddii ilmuhu ku yidhaa ma kici karo, ha qaadin, ha dhaqdhaqaajini, waayo waxaa dhici karta inuu lafta dhabarka amba qoorta uu ka jabay. Jabniinka qaar baa haddii la dhaqaajiyo qofkii dhaawac weyn aad u geyn kartaa. May la socotaa? Oo xataa maaragtay haddaad aragtay ambalaasku halkaa iyo halkaas intay bira iska keeneen bay isku xidhaan, bira saa la isugu xidhayo si iyaga laftigooda ayna u qaadin, maaragtay, u dhaqdhaqaajinin. Waayo waxaa laga yaabaa narbayaashu inay dhaawac noqoto oo laftaasi amba jabtay amba dhaawac ku jiro. Marka waxa muhiima dhaawaca laftigiisa inaad kolka hore waalidka waxaad moodaa, dee waxaad moodaa, Shukriyey, waalidku inay u baahan yihiin ba horta first aidka inay bartaan, yani sidaad u caawin lahayd qof shil soo gaaray horta inaad
Waa sax, waa in la bartaa, waa in
Run ahaantii way fiicantay wallah.
Sax, si fiican.
Way fiicantay runtii. Marka waxa weeyaan yaa walaa.
Waa sax, waa sax. First aid waa in la fahmaa marka hore.
Way fiicanta runtii inaad ogaatid. Yacni tusaale, ilmihii hadduu dhaco oo matalan meel uu kasoo dhaco, se leexa oo kale amba wifo oo kale uu kasoo dhaco, waa inaad dul timaadid ood weydiisid ood aragtid ilmaha weli maskaxdiisi caadi ma tahay, dareenkiisi ma jir, calashaan miyuu isku dardarsamay, miyuu suuxay, miyuu matagay, miyuu Ilaahay idin karaamo yeela oo Allah idin cizeeye. Miyaad marka aad istiraahdid ilmihii, "Hooye, miyaad kici kartaa?" waa inaad tidhaahdid, "Ya, halkee ku xanuunaysaa? Halkee baa kuu daran?" Ya.
Sax.
Waayo iminka gacan uu ka cabanayo wuu kici karaa, gacantii jirkii kale waa okay, wuu kici karaa, laakiin hadduu halkaasoo kale ka cawdo amba dhabarka uu ka cawdo, waa inuu meeshiisa jiifo ilaa intuu ambulansku imanayo.
Si fiican.
Laakiin ma la kiciyo, hala boodin markiiba. Ilmaha weydii horta dhaawacu siduu yahay. Hadduu nuunuu yar uu yahayna, adigu observe, aduu indhahaaga ku eeg oo maaragtay observe gare ilmahani muxuu u baahan yahay.
Si fiican.
Ya, ma caadigiisiiba, ma dareenkiisa wax ka maaragtay, waad fahmi kartaa. Marka ujeeddada aan leeyahay waxa weeyaan, Awalan, waxaa jirta saddex wax baa jira. Mid waa midoo ka hortagii qalabkii guriga lagu xidhxidhayey, fiishashtii maaragtay, korontooyinka. Waxaa laga yaabaa guri carruur yar joogto in intaasoo fiish oo koronto iyo maaragtay qaybisadii korontada intaasoo fiish gasha tahay inay meelahaas ka daadsan yihiin. Telefoonka waxaad moodaa chargerka intaynu dhinac ka gelino dabka in fiiladiisii dhulka iska taalo. Ilmi yara hadduu afka gashado, koronta ku shidan.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Nuunuyaduna wax walba waxay ku tijaabiyaan carabka, wax walba way dhadhamiyaan markay yaryar yihiin ciyaalka yaryar.
Waxaa la yidhaahdaa xilligaas oo kale hadda, maasha Allah, tiyada yaraa intaas bahalaqabad baa la yidhaha, bahalaqabad, bahalaqabad, wax kastoo afkay la gelaya bahalaqabadaa la dhahaa.
Wax walba muxuu yahay bay markay is yidhaahdaanba afkay horta ku eegaan. Wax walba wuxuu yahay afkaasay wax walba geliyaan. Halis weeyaan. Marka waa inaad wax walba guriga ka ilaalisid. Waxa kale aan iloobay waxyaabaha yaryaree kuusha oo kale maaragtay, amba xataa ciyaalka xataa toygay ku ciyaaraan, da' bay kale leeyihiin. Da'daas badbaadada carruurta sababteeda weeyaan in laga hortago wixii dhib ah. Xaq Allahu akbar. Matalan ba waxyaabaha aadka u yaryare saa la isugu rarakibo waxaa ku qoran carruurta da'da ilaa da'da, oo da'da yaryar looguma talagelin. Mafahanti? Looguma 0 ilaa 3 years old ama 0 ilaa 5 years old xariijin baa lagu samaynaya, looguma talagelin. Sabab waxaa laga wadaa da'da markay yaryar yihiin waxa yaryar afkay geliyaan. Marka wixii hadduu wax yar yahay wuu ku tegi karaa ilmihii, wuu liqi karaa.
Si fiican.
Ya, marka waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan iminka haddaan soo koobo waa saddex shay.
Tooy yar yar
ka hortagii shilkii.
Ma arkaysaa?
Ha.
Kuwan hadda gabar yar baa ii joogta, Ilaah hadaayo, waa 9 bil bay jirta, waan ka xareeyey. Ma arkaysaa? Afkay la aadaysaa.
Sax.
Marka waa khatar, waa khatar.
Laakiin way waaweyn kuwaasi.
Afkayga, laakiin afkay gelinaysaa. Waa wax walba waa khatar.
Sax.
Ya.
Wax walba, ha, nacam.
Marka taxadarka Wax walba taxadarka waa wax weyn.
wax walba afkay gelinaya markay yaryar.
Taxadarka marka waa habacsanaanta daqiiqadaas yar adaa soo jeedi, fiilooyinka khatara sidaad sheegaysid. Ammaanka dadkani way ka taxadireen. Xaggee jirtay baa saacadda ugu horeysa, xaggee jirtay, maxaad qabanaysa baa lagu leeyahay daqiiqadda ugu horeysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka taxadurkii, inaad taxadurkeedii samaysid, inaad qalabkii taxadurka aad maaragtay raadsatid. Wax walba waxbuu leeyahay: khaanadihii, albaabadii, daaqadihii, shooladii, ma garanaysaa, toygii carruurta ku ciyaarayeen, da'bay kala leedahay. Wax walba taxadurkiisi aad baratid. Waa wax badan oo la baranayo.
Si fiican.
Waa in aad baratid. Ta saddexaad waxa weeyaan in aad wixii marka uu dhaco aad taqaanid sida aad ula dhaqmaysid oo aad baratid. Matalan ba waxyaabaha maaragtay ilmihii haddaad isleeda qoortu ka jabay, inaad markiiba la boodin, inaad kow horta garaacdid wixii ambulanskii aad garaacdid oo tidhaahdid ilmahaygii waxaya waxaasaa ku dhacay. Way fahmayaan marka ilmahan waxaan ku dhacay inuu yahay wax adiga xataa waxay dhegaystaan sidaad u hadlaysid.
Si fiican.
Hadda eeg, sidaad u hadlaysid ba waxay ka fahmayaan inaad waxaan adigu ku lug leedahay iyo inaanad ku lug lahayn. Waayo waalid naxsan oo waalidkii ilmahayga waxaasa ku dhacay, maxaan sameeya, maxaan sameeya, maxaan ka xagee ka dhaca, babababa leh, ya, iyo waalid ilmihii intuu shib ka yidhi, ilmihii dhaawacii kusii batay, dhowr cisho kadib markii adduunyadii isku sii baaba'day dhakhtar geeyey, dee isku mid maaha. Ilaahay nalehe, dadkan Ilaahay caqli buu siiyey iyaga laftigoodu. Ya, waxa ilmahan badbaadadiisa ayagu kuma yaqaanin adiga si shaksiyana kugulama dagaalamayaan, laakiin shil baa meeshii ka dhacay. Shilkii marka waxaa jira waalid ilmihiisi isagu dhibaateeya. Marka way fikirayaan dadkani, qofkani ma isagaa ka dambeeya? Dad waxaa jirta psychopath ah oo maskaxiyan aan caadi ahayn, maskaxdoodu caadi ahayn, ambase maxaa hayday balwada leh, oo xanuun walba iyo dhibaato walba iyagoo ku dhacda ilmahan ka gooyo oo ilmahan dhibaateeyo, ilmaha dila.
Si fiican.
Ya, fasaxyada iminka iskuulladu, Shukriyey, wadamada reer galbeedka waxa caado ka ah waqtiyada reer fasaxyada, sida fasax summer holiday ee aad loo yani iskuullada waqtiyada dhaadheer loo maqay amba Christmaska, shilalka caruuraha soo gaada iyo weliba faldambiyeedyada waalidiinta qaari dee kuwan xanuunsanaya ay carruurta u geystaan wuxuu u badan yahay waqtiyada caruuruhu fasaxa ku jiraan.
Si fiican.
Taas waa waxay u waraystaan carruurtii marka weekendkii kasoo noqdaan: maxaa samayseen summerkii? Maxaa weekendkii samayseen? Xaggee ka dhacdeen? Halkee laydin geeyey? Waxay ka raadinayaan in wax khaladihii reerka ku jira iyo in kale ayay ka raadinayaan.
Si fiican, si fiican.
Ya, oo wax xadguduba ilmaha lagu sameeyo.
Warka adigaa watee, xilligii coronaha, covidkii, lockdownkii, waxay dhaheen abuse badan baa dhacay oo carruurtii iyo gabdhihii, haweenkii waa la dhibaateeyey. Corona tiidkii, covidkii, joornaalada iyo jaraa'idada lagu soo qoray.
Aad iyo aad. Xitaa innaga laftigeenna waxa dhacay faldembiyeedyo ay ka mid tahay inan Soomaaliyada hooye ahayd oo xaajigeedii lagu sababay oo uu Londonta laftigeeda uu ku dilay ayaa ka mid ahayd dembiyadii, sababtoo ah dad kala meermeeraysan jirayoo ya markuu odaygu baxo islaantu soo geli jirta, marka islaantu baxdo odaygu bixi jiray, magaraysaa? Marka guri laysugu wada xidhay, dee dhib badan baa imanaysa.
Waa lays arkay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka horta qadartu waa meesheeda. Ilaahay subxaana watacaala intii naga dhimatay Allah u naxariisto, dhib walbana Ilaahay naga badbaadiyo, isaga ayaa Raxmaana. Laakiin mar walba bani aadanku inuu taxaduro ayuunba maaragta aynu ku dadaalaynaa. Qadartana mar walba waa meesheeda, laakiin waalidkii waxaa laga rabaa inuu taxadurka, khaasatan carruurtaadu marka ay yaryar tahay. Carruurtu markay yaryar tahay shilal badan badan baa soo gaara, laakiin waxaa la ogaanayaa, waxaa la ogaan karaa, matalan ba sheekaan kaaga sheekaynaya. Anigu markaan Ingiriiska markaan soo degay, wiilkaygu wuxuu jiray 8 sano jiray, gabadhayduna waxay jirtay 3 sano. Maalin baa anigoo fadhiga fadhiya ayay soo carareen iyaga oo qolka kale iska soo burbursanaya. Carruurta waa taqaanaa si ay u ciyaarayaan, uu iyagoo is eryanaya ayay soo galeen.
Si fiican.
Miiska fadhiga, coffee tableka ka yaree, maaragtay, miiska yaree shaha dadka loo saaro oo quraarada ayaa soo iibsaday. Miis quraarada soo iibsaday. Amarka Ilaahay, miisaska quraarada waan ka baqan jiray. Waxyaabaha taxadurka ay ka mid tahay casharada laga baranayo. Aniguna aan cashar ka bartay, walaaluhuna insha Allah rajeynayna ka bartaan.
Insha Allah.
Guryaha saad u sharaxatid, Shukriyey, markaad haysatid carruur yar yar iyo sida aad u sharaxatid marka dad waaweyn aad haysatid horta isku mid maaha. Taana walaaluhu cashar ha ku bartaan.
Si fiican.
Wax walba qurux badan oo kristal ahoo dhalaalayo oo quraaradahoo qurux badan inaad guriga dhigatid baad jeceshahay, laakiin ogow, hooyadana daawanaysaay, marxalad baa iman doonta waxaa quruxda badan aad dhigatid guriga.
Si fiican.
Laakiin markay carruurtaadu yaryar yihiin, waxaad ka fikirtaa alwaax yaryaroo hadday rabaan aan qurux badnayn laakiin amnigu ku jiro oo carruurtaada aan dhibaata kasoo gaarahay inaad gurigaaga dhigatid. Anigu berigaa miis quraaradaa soo dhigtay anigoo ogsoon inuu halis yahay, haddana amarka Ilaahay, qadar ba Ilaahay meesha ka waday. Waxaan siri, insha Allah waxba ma soo gaariya, iska iibso. Miis baa soo iibsaday yaroo quraarada oo kuraasta dhexdooda soofada maaragtay.
La dhigto.
Miiskii ciyaalkii oo isburbursanaya ayaa isoo galay. Hal mar buu intuu saa isu kala wareejiyey ayuunbuu dhabar dhabar ugu soo dhacay miiskii kii yaraa.
Bismillah, haye.
Weligiina wuxuu ahaa nin maasha Allah dheer oo laf weynoo miisaankiisa maasha Allah ya. Kursigii baridii buu ku dhuftay, wuu ku fadhiistayba kursigii. Wuxuu ugu dhacay sidii wax ku fadhiisanayo kale ayuu, yani wuu ku dhacay, laakiin dabadii ugu dhacay. Kursigii horta wuxuu noqday, yani bariisku waaba wax waaweynba, saas u kala daataa ku jagagagagaga one second, sida wax qarax ka dhaco kale. Markaasaa wax yaryara wuxuu noqnoqday, aad moodid sonkor ayuu noqnoqday, wax yar yar ayuu noqday. Amarka Ilaahay dabcan pieces waaweynna uu yeeshay, laakiin wax yar yar oo fara badanna uu yeeshay. Gagagagagaga.
Bagagac way qarxan dhalooyinka, haye.
Markaasaa miis xun oo raqiisana wuu ahaayo, laba daraadna waxaaba ku siibsaday cheapka. Waxa raqiiskiina dhibtiisu leeyahay, البخيل يخسر مرتين. Anuu bakayl maya, dadka lacagta daadiyaa barahay, laakiin amarka Ilahay, Ilahay waxbuu ka waday. Waan qaaday ilmihii, automatic ahaan meelaan weligay ka akhriyey ma jirto, laakiin Ilaahay marbuu wax kugu aadiyaa.
Si fiican.
Ilmihii intaan saa ula booday ayaan showerkii istaajiyey, showerkii. Surwaalkii baan ka bixiyey, showerkii baan markaa kaga aadiyey dhabarkii ilaa dabadii intii uu miisku ku dhacay oo miidhan. Waxa showerkii baan markaa weliba gacanta kuma sii riixaya, showerkii baan sidaa ugu daayey. Showerkii
Biyihii baa ku daysay.
Biyihii baa markaa waxay ka qaadeen biyihii showerka ayaa waxay saa ugu furay shagagagagaga meeshii ugu dambaysay intaan geeyey.
Sax, xooggii biyihii xooggoodii.
Dabadeetana showerkii baa wuxuu ka qaaday quruuruxii yaryaraaye, muxuu ahaaye, Quraaradii yaryarayd yaryarayd ee qaar daqiiqda leekayd ayaa horta Ilaahay subxaana watacaala biyihii kaga kaxeeyey.
jirkiisa geli lahaa.
Isagoo showerkii ku jiraan haddana cararoo telefon baan diray, ambulance baan la hadlay. "Oh, my son, quraarad miis baa ku dhacay, please help me, ii soo dira ambulance." Ninkii wuxuu yidhi, "Mom, calm down horta.
Inanku muxuu qabaa? Waan uga sheekay. Wuxuu ku yidhi coffee table buu ku dhaco, dhabarkii buu u dhacayo, dabadii buu ku dhacayo, halkaas dabadiisii waxaad moodaa dhibco yaryaro ee cascas ayay yeelato, wada badan oo fara badan, laakiin dhaawac weyn ma laha. Wuxuu igu yidhi, "Maxaad samaysay?" Waxaan waan qaado, showerku imika ku jiraa, shower baan ku shubayo. Wuxuu igu yidhi, "Waxaad samaysay the right thing, wixii saxda ahaa aad samaysay." Quraaradaha yaryar si kaloo lagaga soo guri lahay ma jiri lahayn. Biyaha in lagu furo unbaa horta reactionkii saxa ahaa u ahaa. Ilaahay baa igu aadiyey. Teeda labaad wuxuu igu yidhi, "Ha nixin, ha warwarin, inankaagu imika ma ka wada maydhe? Haa. Wax dhaawac miyuu jira? Maya. Maskaxdiisu caadi ma tahay? Haa. Miyuu isku dardarsanyo? Miyuu suuxayo? Miyo? Maya, caadi weeyaan. Okay, haddaba taxi soo qaata. Waxaa jirta shilal badan baa jiri kara, London baynu joognaa, zaxmad badan baa jirta, ambulanceka arrintani ma aha arrin maaragtay nolol iyo dhimasho ah, wax weyn ma aha, taxigaaga soo qaado, kaalay."
Hayaba.
Waaye baan idhi. Taxigii baan qaatay, dhakhtarkii baan tegey. Wuxuu igu yidhi markaa ninkii ambulanceka ila hadlayay, qoladii dee emergency, wuxuu igu yidhi, "You might think," wuxuu igu yidhi, "wax fiican baad samaysay, wixii saxdaa baad samaysay. Waxaana laga yaabaa," buu yidhi, "marka dambe inaad ka fikirtid choiceka amba dookha amba doorashada amba maaragta habka aad ku dooranaysid miis dambe, miis dambe. Never baan idhi, miis dambe quraarada carruurtayda inaan u dhigo, please, hadda uni caawiya, never." Halkii baan qaadayoo dee dhakhtarkii baanu tagnayoo waad iska qiyaasan kartaa emergency, ilmo yaroo quraarad yari dhaawacdo, weliba aan jirkiisi waxba ku jiro, iska ciyaarayo, meeshii carcararaya.
Allahu akbar.
Habeenkii oo dhan baanu meeshii joognay. Kolba waxaa la yidhahdaa dad waxa yidhi emergency ayaa yimaada, dad shilal ku dhacay baa yimaada. Ilaahay balaayo badan buu inaga hayaa, Ilaahay musiibado badan buu inaga hayaa.
Ha, si fiican.
Dabadeetana halkii oo habeenkii oo dhan halkii baanu joogno, aduu ilaa 1dii habeennimo ayaanu kasoo baxnay. Dhakhtarkii markuu arkay inankii yaraa dabadiisa saa eega, wuxuu yidhi, "Dhibcaha yaryaree dhiigdhiigga ah waa meeshii quraaradu galeen." Gacantiiba sidaa dhakhtaradii u marisay, waxba quraaradu kuma jiraan, wuu fiican yahay, orda iska baxa baana lagu yidhi. Alxamdulilah, waanu iska baxnay. Maalintii baa igu dambeysay, iguna horreysay actually miis quraarada. Inta ma istakfurla, wallahi mar horena waan iibsaday miis quraarada, laakiin aad bay markaa uga sii yareen. Miiska quraaradii riskigiisu leeyahay, walaalayaal. Wax walboo quraarada, wax walboo sharaxaada oo inaga inala qurux badan, laakiin ubadkeena dhaawac u keeni kara, ya dhibtiisu leeyahay. Marka waxa muhiima inaad kolka hore ka taxadurtid wixii aad guriga dhiganaysid iyo maaragtay inuu yahay wax carruurtii amni u leh, waxyaabaha ka hortagga amniga aad soo iibsatid, maaragtay qalabka. Shilku markuu dhacana inaad si saxa u dhaqantid.
Dowladdii la wargeliyo.
Oo dowladdii aan iska hor keenin.
Si fiican.
Nacam.
Waa tahay, Fatuma Muna Channel, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga gaarka ah. Muna, intaas ayaan jecelahay inaan kusoo koobo. Mar kale iyo mar kale waxaan ku leeyahay, walaal, waad ku mahadsan tahay waanadaada habeen iyo maalin aad dadka, ma aragtay, walaalaha Soomaaliyeed meel kasii joogaan aad la garab taagan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaashay Shukri Sharaf iyo walaalaha dhammaan ku xidhan channelkan. Insha Allah waxaan idin leeyahay khayr iyo barwaaqo badan baan idin rajaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala hayna wada badbaadiyo biidn Illahi tacaala, inaga iyo ummadda Islaamka iyo caalamkaba dhammaan. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, akhyaarta inagu xiran, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkii gaarka ah oo aanu ku eegeynay shilalka caruurta xilliyada ay dhacaan, maxaana la gudboon ka waalid ahaan, ayaanu intaas ugu soo gabagabeynaynaa. Anigoo Shukriya ayaa idinla socodsiinayay, Muna ayaa igala qayb gashay, Fatuma Muna Channel. Dib intaan ugu kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan idin leenahay wabillahi towfiiq.